Dab xooggan ayaa ka kacay suuqyada waaweyn ee magaalada Gaarisa. Mid ka mid ahaa suuqan oo ahaa suuq ganacsi oo dadka inta badan ay ku ganacsan jireen ayuu saaka dab ka kacay. Dabkan oo aan la ogeyn dadka ka dambeeyey iyo sababaha dhibaatooyinkan dhaliyey. Waxaa khadka si toosa ugu jira oo isla goobta ku sugan oo nooga warramaya saaxiibkay Cabdirashiid. Cabdirashiid, soo dhowow. Seebay wax u dhaceen? Bal haddii aad nooga warranto dabkan meesha ka kacay iyo dadka ku waxyeelooday.
Dabka xalay saqdhaxuu kacay, marka khasaaro badan buu geystay. Aad iyo aad baa loogu hantibeelay.
Waaye, dabka goormuu kacay?
Saqdhexe, saqdhexe.
Xalay saqdii dhexe buu kacay miya?
Haa.
Waayahay, bal intaad nooga sheegi karto maxaa ku burburay dad iyo dunyaba, maxaa wax ku noqday?
Maaragtay, alxamdulilaahi, dad wax kuma noqonin, laakiin lacag hanti malaayiin maaragtay doolar baa ku hantiya maaragtay meesha ku basbeeshay oo lagu waayey.
Waayahay.
Marka waa aad iyo aad baan uga xunnahay. Maaragtay, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan dadka masaakiinta ee khasaartadu gaartay.
Suuqa gubtay ee dabku ka kacay waa suuqee?
Waa Suuq Mugdi, Suuq Mugdi.
Waa Suuq Mugdi.
Haa.
Waayahay, hadda isla goobtaa ku sugan tahay miya?
Haa, goobtaan ku suganahay. Aad iyo aad maaragtay waxaan la qiiraysanahay oo aad uga xunnahay dhibaatadii dadka maaragtay uu gaarsiiyey.
Dadka hadda maxay samaynayaan? Dabkii muu socdaa mise dabkii waa la damiyey oo xaaladdu way kala degtay?
Dabkii waxaanu aad uga xunnahay in dabdamis uu soo gaarin meesha, oo haddii dabdamis la heli lahaa maaragtay ceymo badan la heli lahaa oo maaragtay hantidii kala badbaadi lahayd. Si dadka muslimiinta ay maaragtay u dadaalayeen unbuu Ilaahay dabkii joojiyey. Haddana raadkiisa muuqda, waa dareemi kartaa dab maaragtay meel ka kacay oon dabdamis aan helin maaragtay dhibaatadu geysan karo.
Hadda meelaha burburay ee hantida iyo maaragtay ay lacaguhu ay ku gubteen waa goobo intee la eg? Ma wax kooban baa mise waa suuqii dhannaabaa gubtay?
Suuqi dhanaabaa gubtay, suuqi dhanaabaa gubtay, aad iyo aad suuqi dhanaabaa gubtay. Waa suuq aad ogeed oo dhisnaa, aad haddana aad arkayn meel taaganba, geed taagan aad ku arkayn.
Ma suuqii dhannaa ee Suuq Mugdi ahaa yaa wax oo dukaanoo taagan iyo wax meesha ka noolba uusan jirin?
Wax maaragtay oo taagan ma lahan suuqi dhannaa.
Marka suuqii oo dambas oo keli ah ku soo haray.
Suuqii oo dambasa iyo maaragtay dabkii oo raadkiisa.
Wax dad ahoo wax ku noqday may jiraan dabkaas iyo khasaarahaas meesha ka dhashay?
Maya, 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 wax maaragtay oo insaan wax ku noqday ma jiro, insaan wax ku noqday ma jiro, qof bini aadam oo wax kasoo gaartay ma jiro.
Waayahay, dadkii hantidaa iska lahaa meesha ku burburtay maxay hadda samaynayaan?
Wallaahi waxay samaynayaan uun raadkii maaragtay jiingadihii iyo geedihii unbay la babaxayaan.
Waayahay, maxaa ka dambeeyey? Yaa loo lagu eedaynayaa ama yaa loo sabaynayaa inuu dabkan iyo rabshadan khasaaraha geystay uu ka dambeeyey?
Wallaahi dadku waa maaragtay cid eed gaar la saarayo ma jirto, laakiin waxay ku leeyihiin waanu ognahay unbay ku leeyihiin, laakiin cid ay hadda ku leeyihiin waxay leeyihiin waxay la xiriirtaa arrimaha siyaasadda unbaa maaragtay yaa saameyn ku yeeshay leeyihiin suuqan.
Waayahay, waa arrintan waa arrin saamayn siyaasadeed ay ka dambeysay miyaa laleeyahay?
Haa, markaad waraysato hooyooyinka iyo odayaasha waxay ku leeyihiin waa arrin siyaasad lug ku leh.
Haddee markii siyaasad lug ku yeelato, ma dad shacabay noqon karaan mise dawladdii noqon kartaa wixii dabkan meesha ka dambeeyey?
Waxaa la leeyahay dad siyaasiyiin ayaa maaragtay dad kale adeejisanayaan. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin siyaasiyiinta laftooda ma aha, dad siyaasiyiinta taageersan oo maaragtay yaa arrinta ka dambeeya oo taageerayaal siyaasiyiina oo maaragtay un weeyaan.
Waayahay, marka suuqa Gaarisa iyo magaalada guud ahaanba saaka sidee waaye jawiga? Maxaa lagaga waaberiistay? Dadkuse maxay samaynayaan oo maxaa laisla dhex marayaa?
Wallaahi dareenku dadku aad buu u kacsan yahay. Waa dad maxaa xitaa kuwii kale ee maaragtay suuqaqi kale ah wadnaha farta ku hayaan oo leh ma saasood kale aad noqon doontaan. Waa welbahaar maaragtay dal nabada.
Maaragtay dhibaatadan maalin walba kusoo noqnoqonayso waa aad bay uga xun yihiin dadka, waa aad bay u qiiraysan yihiin.
Suuqyadii kale ee iyaga ka badbaaday dabkan maxay samaynayaan? May furan yihiin maanta oo ganacsigoodii miyuu socdaa mise way xidheen?
Maya, ganacsiga maaragtay ma socdo, ma socdo ganacsiga. Aad buu indhaha iskugu haystaa magaalada un maaragtay sida xaalay loo soo jeeday unba dadka indhihii xalay ku soo jeedin unbay ku taagan yihiin.
Waan gartay. Oo marka dadku wax seexday ma laha, suuqii ganacsiga iyo suuqyadii kalena gebi ahaanba way xiran yihiin oo wax dhaqdhaqaaqa saaka magaalada male miya?
Maya, maya, jiingad madow oo gubatay un baa lasii wadaaye, wax kaloo maaragtay shaqaynaya ma leh.
Ciidamadii amniga iyo miyana meesha wax imaanin oo mise waa dad shacaban baa ku sugan?
Maya, ciidan amniya walaa debdemis walaa maaragtay madaxdii cid timid male. Guddoomiyihii hore ee gobolkan Gaarisa, Nadiif Jaamac, unbaa yimid iyo gabar maaragtay u tartamaysa maaragtay baarlamaanka, women repta, Shukraan tu ay dhahaan baa timid. Wax kaloo yimid male ilaa hadda.
Waayahay, kuwaas maxay sheegeen oo maxay ka yidhaahdeen khasaarahan iyo burburkan meesha soo gaaray?
Nadiif aad iyo aad buu maaragtay uga xumaaday, wuxuuna sheegay in uu ka tegey ilaa shan gaari oo debdemisa. Maantana maaragtay nasiib darro wuxuu ku tilmaamay in debdemiskii la heli waayey. Taasina wuxuu maaragtay aad iyo aad buu u cambaareeyey maaragtay maamulka hadda Gaarisa ka jira.
Meeshan hadda ku sugan tahay ma dadkii ganacsiyadii burburay iska lahaa iyo dukaamadiibaa yaa meesha taagtaagan?
Haa, way joogaan oo maaragtay meesha baan joogaa, suuqa gubtay baana hadda taaganahay.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdirashiid. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdirashiid oo si toosa khadka ugu jira islamarkaana jooga goobtii uu dabkan iyo khasaarahan ka dhacay.